Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Aladab Alcarabi wa Taariikhu, juskiisa labaad. Darsigaana waa darsigii saddexaad. Wuxuu ka bilaabanayaa qasiidada Kacb ibnu Malik, saxaabiga la Kacb ibnu Malik. Kacb ibnu Malik huwa Kacb ibnu Malik ibnu Camr Alkhasrajiy, min shucaraa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam. Dadkii nabiga u gebyi jiray ayuu ka mid ahaa. Wa min aladiina anjaduu Cuhmaana wa daafacuu canhu. Wuxuu ka mid ahaa dadkii usoo gurmaday Cuthmaan ibnu Cafaan oo difaacay buu ka mid ahaa. Qasiidadana waxa uu tiriyey asagoo ansaarta ku canaananaya inay ka gaabiyeen inay Cuthmaan ibnu Cafaan u gargaaraan ayuu qasiidadan tiriyey. Wuxuu ku bilaa qasiidada baxarka ay ku socota baxru kaamil wey. Wuxuu yidhi: man mubligu lansaari canii aayatan rusulan taqusu calayhim atibyaana. Man mubligu lansaara, yaa weeye cidda iga gaarsiinaysa, canii aniga xaggayga, nimanka ansaarnaya cidda iga gaarsiinaysa, aayatan risaalo yaa iga gaarsiinaysa, taqusu calayhim atibyaana, risaaladaasoo dushooda ugu caddaynaysa xaqa ayay u bayaaninaysaa, u caddaynaysaa, sida rusushuba ay dadka ugu caddeeyaan xaqiiqada, ayna u kashifaan arrimaha meesha ay ku dambaynayaan. Man mubliq markuu leeyahay, ay man huwa shaksu aladii sayaquumu biiisaali risaalati, wuxuu leeyahay waa cidma cidda xambaaraysa risaaladaydan oo u xambaaraysa nimanka layaa ansaar, risaaladaasoo xambaarsan waano qoomkayga ansaaraya oo xambaarsan. Aayaddana wuxuu ula jeedaa calaamad ama risaalo ayuu ula jeedaa. Rusulan taqusu waa rusul dadka waxay u caddaynayaan xaqiiqo kaamilah oo nuqsaan lahayn, waxay u caddaynayaan arrimuhu meesha ay ku dambaynayaan. An qad facaltum faclatan madkuuratan, waxaad samayseen haddaad ansaar tihiin faclatan wax la sameeyo oo madkuuratan la sheegay. Kasat ilfuduuxa, fadeexaddii ayay bannaanka soo dhigtay. Wa abdat, waxayna muujisay, ashanaana, wax laga caroodana waa muujisay, ay albaqdaa, carana waa muujisay. Ansaar buu canaananaya, wuxuu leeyahay: aqdamtum calaa irtikaabi camalin, waxaad ku dhiirateen oo horay u gasheen camal inaad samaysaan, camalkaasoo aada u weyno badan oo fadeexadda iyo arrinta aad samayseen bannaanka soo dhigay, taasoo ah inaad ka gaabiseen inaad u hiilisaan Cuthmaan ibnu Cafaan. Arrinka saddexaad, nambarka saddexaad buu ku sheegayaaye, waa biqucuudikum fii duurikum, guryihiina inaad iska fadhiisateen. Wa amiirukum, amiirkiina Cuthmaan ibnu Cafaanna, tuxshaa, waxaa laga buuxinayaa, dawaaxi daarihi, gurigiisa hareerihiisa, anniiraana, dab baa laga buuxinaya. Ayadoo Cuthmaan ibnu Cafaan cadowga uu weerarayo ayaa guryihiina iska fadhiisateen. Baynaa yurjaa dafcukum can daarihi, baynaa yurajaa, waqti la rajaynayey, dafcukum can daarihi, daartiisa inaad difaacdaan oo gurigiisa difaacdaan, muli'at, waxaa laga buuxiyey, xariiqan kaabiyan, dab baa laga buuxiyey qiiqaya, dab aad u xoog badan, iyo wa dukhaanan qiiq, ama dab dhuxula wata iyo wa dukhaanan qiiq baa laga buuxiyey. Xataa idaa khalasuu, qoladii fitno wadayaasha ahaa markay soo gaareen, ilaa abwaabihi, gurigiisa albaabadiisa, dakhaluu calayhi, waa u soo galeen, saa'iman, asagoo sooman, cadshaana, oo haraadsan. Yucluuna qullatahu suyuufa, waxay ku garaacayaan acaalihii. Yucluuna qullatahu, qullada waxaa loola jeedaa ee yadribuuna ra'sahu, madaxiisa waxay ku garaacayaan asuyuufa, seefo. Wa antum, idinka oo ansaarana, mutalabisuuna ay muqiimuuna, waxaa iska joogtaan, makaanakum, booskiina iska joogtaan, guriga guryaha aad degantihiin Baa iska joogtaan, ridwaana, sidii idinkoo arrintaa raalli ku ah oo kale. Allahu yaclamu, Ilaahay waa og yahay, annanii anigu lam ardaa lakum saniican, inaana idinkugu raalli noqon arrinkaa inaad samaysaan, yowma daaka, maalintaas Cusmaan la weerarayay raalli idinkagama noqon, wa sha'nan, xaaladdaasna raalli kama noqon. Yaa lahfa nafsii, nafsadayda qoomamadeediyey, id yaquulu, markuu leeyahay, alaa araa, waana arkaynin, nafaran min alansaari, koox ansaarta ka mid ah oo lii acwaana, aniga ii kaalmaynaya. Innii ra'aytu Muxammadan, anigu waxaan arkay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ikhtaarahu sihran, inuu u doortay sihri, xidid inuu u noqdo, gabdhihiisa u guuriyey Cuthmaan. Wa kaana yacuduhu, wuxuuna ku tirin jiray, khulsaana, ay asadiiqu alkhaalis, wuxuuna ku tirin jiray inuu yahay saaxiib khaalis ah ayuu ku tirin jiray nebigu. Falow annakum, haddii idinka ansaarta ah, maca nusrikum linabiyikum, gargaarkii aad u gargaarteen nebigiinna, yowma alliqaa'i, maalinta dagaalka, nusirtum Cuhmaana, Cuthmaanna aad u gargaari lahaydeen, saasaa ficnaan lahayd, sidaa nebiga ugu gargaarteen inaad Cuthmaanna ugu gargaartaan. Anasiitum, miyaa halmaanteen, cahda nabiyi ilaykumu, nebiga cahdigiisii iyo ballankiisii, ilaykum, idinka la ballan, miyaa halmaanteen? Waqad alada, asagoo ku celceliyey, alada bimacnaa alaxa wey, asagoo ku celceliyey, wa akada alaymaana, dhaartana ku adkeeyey Cuthmaan arrinkiisa, miyaa halmaanteen arrinkaa? Diraasatun mufasala, diraaso faahfaahsan, libacdi shucaraa'i lislaam, shucaraa'i sadri lislaam, shucaradii islaamka awalkiisa joogay qaar ka mid ah. Waxaa ugu horeeya Xasaan ibnu Thaabit. Xayaatuhu, noloshiisa. Xasaan ibnu Thaabit yantasibu ila Alkhasraj, labadii qabiilo ee la odhan jiray maarata ansaarta, Aws iyo Khasraj, asagoo Khasraj buu ahaa. Fa huwa Xasaan ibnu Thaabit ibnu Lmundir min Bani Najaar, waa reer Bani Najaar, akhwaalu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga abtiyaashiis ah, oo macnaha abtiyaashiisa aabbihii dhalay wey, isaga ma dhalin, isaga hooyadii maaha. Akhwaalu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga abtiyaashiisa ah. Uma min Alkhasraj, kabacdina Khasraj buu ka ahaaday. Waalkhasraju qabiilatun qaxdaaniya, waa qabiilo qaxdaaniya ah. Wulida fii Yathrib, saxaabigan wuxuu ku dhashay magaalada Yathrib la yidhaah, qabla mawlidi rasuuli sala allahu calayh wasalam, intii nebigu uusan dhalan ka hor, bihamaani sanawaat, 8 sano nebigu intuusan dhalan ka hor ayuu Yathrib ku dhashay. Wa caasha cumran madiidan, wuxuuna noolaa cumri dheer, fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliga. Wa Xasaanu, saxaabiga ya Xasaan, shaacirun mashhuurun fi ljaahiliyati, wuxuu ahaa shaacir caan ah fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliga. Itasala bilqasaasina, wuxuu la xiriiray boqoradii qasaasinada oo mulukul qasaasina la ohan jiray oo Shaam jooga Carbeed. Wa madaxahum, waana ammaanay. Wa akhada jawaa'isahum, abaalmarintii ay siiyeenna waa qaatay. Watasala bilmanaadira, sidoo kale wuxuu la xiriiray manaadirada oo ahaa iyaguna boqorradii Carbeed ee dhinaca Faris joogay oo Xiira ay caasimadda u ahayd. Wa madaxahum, waa ammaanay. Wa akhada jawaa'isahum, abaalmarinadoodina waa u qaatay. Waqad kaana bayna Alawsi waalkhasraj, labadan qabiilo ee walaalaha ah oo Banu Qayla la isku dhihi jiray, Aws iyo Khasraj, waxaa dhexdooda ahaa xilligii jaahiliga ayaamun mashhuura fi ljaahiliya, maalmo caan ah oo ay dagaalameen ayaa ay dagaalo ka dhexeeyeen ayaa mashhuur ahaa. Walidaalika najidu Xasaan, waxaan helaynaa Xasaan yudaafic can Khasraj, asagoo Khasraj difaacaya, wayahjuru Awsa, Awsna caayaya. Wa bacda hijrati rasuuli sala allahu calayh wasalam ila almadiina, rasuulku markuu u soo hijrooday magaalada Madiina ka bacdi, kaana Xasaanu, Xasaan wuxuu noqday huwa shaaciru lislaami alawal, shaacirka islaamka ee ugu horeeya ayuu noqday oo cidna ka horreynin. Faqad daafaca can islaami bilisaanihi, islaamka wuxuu ku difaacay carabkiisa difaacan majiidan, difaac aad u sharaf badan, xataa asbaxa, ilaa uu noqday zaciima almunaaqabaat ashicriya, hogaamiyaha gabayada la isku burinayo ee u dhexeeya bayna almuslimiina waalmushrikiin, Muslimiinta iyo mushrikiinta gabayada munaaqabaadka la isku burinayo oo la isugu faanayo ee muslimiinta iyo mushrikiinta u dhexeeya hogaamiyaheedu noqday. Wa yamliku Xasaan, Xasaan waxa uu lahaa oo magaalada Madiine dhexdeeda uu ku lahaa xisnan, dhufays ama qalcad weyn, wa bustaanan, beer, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda uu ku lahaa. Wa xisnu, dhufayskiisu, min ajwad alxusuuni, dhufaysyadii magaalada ku yaalay kuwa ugu wanaagga badan buu ka mid ahaa. Waqad kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yadacu ahlahu, xaaskiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa wuxuu dejin jiray marka dagaalka la aadayo fii xisni Xasaan, Xasaan qalcadiisa iyo dhufayskiisa, cindamaa yakhruju lilqaswi, markuu duulaanka u baxayo. Wa bacda wafaati rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka markii la oofsaday kadib, kaana saxaabatu, saxaabadu waxay ahaayeen, Ilaahay raallaa ka noqdee, yuqadiruunahu, Xasaan inay weyneynayeen, qadarinayeen oo tixgelinayeen, wa yujliluunahu, ay weyneynayeen, jazaa'a maa qadama, ayadoo abaalmarin looga dhigayo wixii uu hormarsaday min alacmaali asaalixa, oo acmaal wanaagsan ah, fi difaaci can alislaam, markuu islaamka difaacayo. Waqad caasara Xasaan, Xasaan wuxuu soo gaaray oo waqti ahaan u soo gaaray xuruuba ridda, dagaaladii riddada. Wa samica, wuxuu maqlay oo waraa'a uu arkay fii khilaafati Cumar ibn Khadaab, khilaafadii Cumar ibn Khadaab, kayfa qawada almuslimuuna, siday muslimiintu u dumiyeen mamlakatay Khasaan fi Shaam waalmanaadira, labadii mamlako ee Carbeed ee Khasaan oo Shaam ah iyo Manaadirada oo Ciraaq ah, say u buriyeen buu ogaaday. Allatayni, labadaasoo kaana yantajicuhumaa ay yadhabuhumaa, uu aadi jiray. Intijaacu najcigu waa aadis, wuxuu u aadi jiray dalaban lilcadaa fi ljaahiliya, xilligii jaahiliga ayuu aadi jiray midba mar asagoo cadaa iyo deeq ka dalbaya. Waqad imtada bihi alcumru, cumrigu waa la dheeraaday, xataa shaahada, sidoo kale ilaa uu ka arkay kayfa yuziilu lislaam, siduu islaamku u zuuliyey dowlata alfurs alcadiima, dowladdii Furus ee weyneyd, wa kayfa yaqharu lislaam, iyo siduu sidoo kale ugu xoog sheeganaya islaamku dowlata Ruum, dowladdii Ruum, fi Shaami wa Misra, Shaam iyo Masr. Fa Xasaan, Xasaan wuxuu ka mid ahaa min almucamiriina, dadka la cumri siiyey, min almucamariina, dadka la cumri siiyey ayuu ka mid ahaa. Faqad caasha 60 sana fi ljaahiliya, wuxuu ku noolaa xilligii jaahiliga 60 sano, wa 60 sana fi lislaam, 60 sanana islaamnimaduu ku noolaa. Wa tuufiya fii khilaafati Mucaawiya, waxaana la oofsaday khilaafadii Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu sanata 54 hijriya, sanadku markuu ahaa 54 hijriga. Shicruhu, gabaygiisii. Xasaan ibnu Thaabit, shaacirka la yihahdo, imtada bihi alcumru, cumrigu waa la dheeraaday, 120 caaman, 120 sano. Faqaala, waxa uu yidhi 120-kaa sano dhexdooda ashcaaran kaiira, gabayo fara badan, fii hada alcasri tawiil, casrigaa dheer. Waqad curifa canhu fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga waxaa loo yaqaanay oo lagu aqoonsaday min ashcari ahli lquraa, dadka qaryooyinka, tuulooyinka iyo magaalooyinka degan ninka gabayga ugu badiya. Wa curifa canhu fi lislaam, islaamkiina waxaa loo aqoonsaday annahu shaaciru rasuuli, inuu yahay shaacirka rasuulka, inuu isagu yahay. Wa diiwaanuhu, diiwaankiisa gabayga lagu kaydiyo, yajmacu shicra aljaahiliya waalislaamiy, waxaa lagu ururiyey gabaygiisa jaahiliga iyo kii islaamka labadaba. Wa sanatanaawalu fii maa yali, waana soo qaadan doonaa waxa soo socda, kila nawcayni, labada nooc oo min shicriga gabaygiisa ka mid a, kii jaahiliga iyo kii islaamka labadaba. Shicruhu fi ljaahiliyati, number 1, gabaygiisa xilliga jaahiliga. Kaana Xasaan ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit wuxuu ahaa fi lcasri aljaahiliyi, casrigii jaahiliga, shaaciru lkhasraj, qabiilada ee Khasraj gabyaageedu ahaa. Yudaaficu canhum, qabiiladaas uu ka dhashay wuu difaaci jiray. Wa yaruddu calaa shucaraa'i Aws, wuxuu ka celin jiray oo ka difaaci jiray shucarada kale ee Aws ka soo jeeda. Waqad ishtahara shicruhu, gabaygiisu caan buu noqday, fi lcasri aljaahiliy, casrigii jaahiliga. Wa tacaddaa Yathrib, waana ka gudbay magaalada Yathrib la yihahdo oo uu deganaa. Bal inahu wasala ila Alciraaq wa Shaam, gabaygiisu wuxuu gaaray Ciraaq iyo Shaam. Wa suuqa Cukaad, iyo suuqa Cukaad ee Maka iyo Daa'if dhexdooda ku yaalla ee dadka xujaajtu ay soo aadi jireen. Waqad qaala Xasaanu shicra, Xasaan wuxuu tiriyey gabayga Fi lcasri aljaahili fi alaqraad altaaliya, ujeedooyinka soo socda ayuu gabayga u tiriyey. Kow, waxaa ka mid ah almadxu, ammaan inuu cid ku ammaanayo. Yuctabaru madxu Xasaan, Xasaan ammaantiisa waxaa lagu tiriyaa fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, min ajmali shicrihi wa aqwaah, gabayadiisa kuwa ugu quruxda badan uguna xooga badan. Bal ina madxahu fi ljaahiliyati, bal iskaba dhaafe, ammaantiisa xilliga jaahiliga yumathilu lquwa fii usluubihi wa macaanihi, waxay tusaale u tahay oy muujinaysaa xoogga ku jira usluubkiisa iyo macaanidiisa. Wa min ajwadi maa qaala fi lmadxi, waxyaabihii ugu quruxda badnaa uguna wanaag badnaa ee uu ka yidhi ammaanta waxaa ka mid ah qowluhu fi lkhasaasina, boqorradii khasaasinada markuu ammaanayay gabayga uu ka yidhi: Lilaahi daru cusaabatin, lilaahi daru cisaabatin naadamtuhum yowman bijilliqa fi zamaani alawali. Baxarka uu ku socda gabay waa baxrulbasiid. Wuxuu leeyahay lilaahi daru cisaabatin. Kelimadda lilaahi daru waa usluubu tacajub wey, waxaana looga jeedaa ducaaun bilkhayr, khayr in loogu duceeyo, ay cajaban lisaniicihim. Wuxuu leeyahay layaab waxaa ah waxay dadkaas sameeyeen jamaacadaas. Walilaahi alcadaa'u saadiru minhum, Ilaahaygaa iska lah oo bixiya cadaaga iyo deeqda ka soo fulaysa. Cisaaba waxaa la yidhaha waa jamaaca min annaas. Naadamtuhum ay jaalastuhum wey, waa la fadhiistay cala aldacaami waasharaab waluns, cunnada iyo cabitaankaan la cunay, cunnadaan la cabay, waa weeshaday, waa la sheekaystay, waa la soo jeeday. Yowman, maalin, bijilliqa, meesha la yidhaha Jilliqa. Waxaa la yidhaha Jilliqa waa magac ka mid a magacyada ay lahayd Dimashq, ama ismu lmadiinati Dimashq baa la yidhaha. Waxayna ahayd caasimadii khasaasinada. Nimankaa khasaasinada sida ay Xiira ugu ahayd manaadirada ayaa Dimashqna waxay caasimada ugu ahayd khasaasinada. Fi zamaani alawali, fi zamaani alawali ay zaman almaadi aljamiil wey, xilligii hore wey ayuu sheegay, xilligii hore quruxda badnaa ee humuumta iyo dhibaatada ka maraa, xilligaas ayaa nimankaa la joogay, la caweeyey buui. Maxaa ka wanaag badnaa marka? Yamshuuna, way soconayaan, fi lxulali almudaacafi nasjuha, dharka aadka iyo aadka u quruxda badan ee maarata lagu faano ee sida wanaagsanna loo sameeyey ayuu maaratay ayay ku soconayaan iyagoo wata buu leeyahay. Markaasay waxay soconayaan mashya aljimaali ila aljimaali albuzali. Waaya mashya aljimaali almudaacafu nasjuha waxaa loola jeedaa athiyaab alfaakhira, waa dharka lagu faano ee quruxda badan. Waalmudaacafu yadullu calaa jawdatiha wa kahaafatiha, labalaabka wuxuu la jeedaa waa dhar aad u qurux badan oo haddana adag wey. Waaya mashya aljimaali ila aljimaali albuzali, buzalka waxaa la yihahdaa aliblu alqawiya waaldakma, geela xoogga badan oo waaweyn, allatii balagat, taasoo gaartay sinan taktamilu fiiha quwatuha, da ay xooggeedu dhammaystirmay. Markaasuu muxuu samaynaya marka nimankan boqorrada? Wuxuu ku shabahayaa socodkooda bimashyat alibil, socodka geela, lilkibriyaai, waa likibriyaai mishyatihim, siday u soconayaan kibir iyo isla weynan baa ku jira, wa sakiinatihim wa haybatihim, xasilooni iyo deganaan baa ku jirta ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay geela waaweyn oo geel kale u socda markay say u soconayaan oo kale oo xasiloonida iyo deganaanta iyo kibirka iyo isla weynankuna ku jiro ayay u soconayaan iyagoo dharkaa quruxda badan wata. Biidu lwujuuhi kariimatun axsaabuhum. Kelimadda biidu lwujuuh, wejiye cadcad macnaheedu wey, laakiinse caddaanta kaliya loolama jeeda inay cad yihiin waa la og yahay, ee waxaa loola jeedaa kinaayatu can alcifati waasharaf wa dahaarati siira. Marka biidul wujuuh la leeyahay sidaasaa loola jeeda. Waxaa laga sarbeebayaa dhowrsanaan iyo sharaf iyo taariikhdooda oo daahiro ceeb la'aan ah. Kariimatun axsaabuhum, nasabkooduna uu sharaf badan yahay. Shamu luluufi, shamu luluufi bimacnaa waxa weeye ashamu, ashumu waxa weeye jamcu ashamu, wa huwa alanfi baa la yidhahdaa, wa huwa kinaayatu cala alcizi, waa niman sanka taagaya oo san dheer, waxayna kinaayo ka tahay sharafta iyo anafada iyo xumaanta oo laga dhiibiyo, wa culuwu lmansilati, darajo sare inay leeyihiin, xaysu rafca alanfi, ayadoo sanku inuu kor loo taagaa dalaalatu cala alkibriyaa, kibriyaa iyo isla weynan bay daliil u tahay.
Fi diraasi alawali ayadana waa maxay? Waa nooc fariid ah oo gaar ah oo ku wanaagsan wax ay yihiin. Diraas nooc gahan waa nabad iyo dariiqo gaar ah oo dadku ay ku sugan yihiin oo aad iyo aad ay ugu wanaagsan yihiin wax kastoo ay yihiinba. Nambarka labaad, alfakhru, faanka wey. Fakhra Xasaanu fi ljaahiliyati, Xasaan wuxuu ku fakhru Xasaan fi ljaahiliyati, faanka Xasaan xilligii jaahiliga, laa yaqilu, kama yara, jawdatan, tayo wanaag, can ilmadxi, ammaanta kama yara. Fa huwa algaradu athaani, waa ujeeddadii labaad, alladii yali lmadxa, taasoo la xidhiirta oo ku xigta ammaanta. Wa usluubuhu fi lfakhri, usluubkiisa faanka, yushbihu, wuxuu u egyahay, usluubahu fi lmadxi, usluubkiisa ammaanta ayuu u egyahay. Wa min ajwadi maa qaala fi lfakhri, wixii ugu wanaagsanaa ee uu ka yidhi faanka waxaa ka mid ah qowluhu: lanaa xaadirun facmun wa baadin kaannahu shamaariiqu ridwa cizatan wa takaruma. Baxrku sidoo kale waa baxrubasidu. Wuxuu leeya lanaa xaadirun, annaga waxaa leenahay xaadir, magaalooyin baa leenahay. Xaadirka alquraa walmudun baa loola jeeda. Dad magaalooyin degan baa nahay oo alxadar ah, xadarkaasoo facmun ay kaiirun, aad u badan, magaalooyin iyo tuulooyin badan baan leenahay. Wa baadin, baadiyana waa leenahay. Kaannahu, baadiyaha waxaa u malaysaa, shamaariiqu ridwa, ay acaali ridwa, buurta layaa Ridwa qaybaheeda sare ayaa u malaysaa. Ridwaana waa jabalun qurba Yumbuc, magaalada Yumbuc la yidhaahdo buur u dhow ayaa Ridwa la yidhahdo, oo buur weyn oo aad loo sheego, gabayada lagu sheego. Shamaariiqu Ridwa, macnaa Ridwa buurta la yidhahdo meesheeda saraa u maraysaa, cizatan, xagga sharafta, iyo wa takaruman, karamka, buurtaasaa u maraysaa. Lana aljafanaat alguru, waxaan leenahay xeeryo. Aljafanaat waa jamcu jafna wey, saxamo iyo xeeryo ayaa loola jeeda, alqisaac wey. Xeeryahaasoo alguru albiidu, cadcad wey, yalmacna, dhalaalaya, biduxaa, barqankii. Wa asyaafunaa, seefaheenuna, yaqdurna, waxay ka dhibcayaan, min najdatin, gurma daraaddeed, daman, dhiig baa ka daadanaya. Seefahena dhiig baa ka dhibcayo, dadka cadowga haysto ayaan ugu gurmanaynaa wuli. Fa kullu macadin, macadin waa qabiilada Carbeed oo dhan baa loo nisbeeya, Macad ibnu Cadnaan baa loo jeeda. Qabiilo kasta oo qabaa'ilka Carbeed ka mid ah, qad jazaynaa bisuncihi, waxaan ugu abaalgudnay waxay samaysay. Qabiilo kasta waxay ay samaysay baan ugu abaalgudnay. Tii wanaag samaysay wanaag baa ugu abaalgudnay, tii xumaan samaysana xumaan baa ugu abaalgudnay. Saas wey. Fa bu'saa bibu'saaha wa binnicami ancuma. Wuxuu leeyahay tii bu'si iyo xumaan samaysay, bibu'saha, xumaanteedii baa loogu abaalguday, wa binnicami, tii wanaag samaysayna, ancuma, nicmooyin baa loogu abaalguday. Qolo walba wixii ay samaysay wax la mida ugu abaalguday. Alhijaa, cayda. Qaala Xasaan, Xasaan wuxuu yidhi ashcaaran kaiiran ayuu tiriyey fi lhijaa'i, cayda ku saabsan, wa khusuusan fii hijaa'i Aws, gaar ahaan cayda uu caayayo Aws. Faqad kaanat alxuruubu, dagaaladu waxay ahaayeen, laa tanqadicu, inaysan joogsanaynin, bayna Alawsi waalkhasraj, Aws iyo Khasraj dhexdooda. Wa bima ana Qays bnu Lkhatiib, ayadoo ninka la yidhaha Qays ibnu Khatiib, shaaciru Aws, gabyaaga Aws, yahju lkhasraja, Khasraj uu soo caayayo, fa ina Xasaana, Xasaanna, laa ya'lu juhdan, dadaalkiisa ma yaraysanayo oo kama gaabinayo, fii hijaa'i Aws, Aws inuu caayo. Wa macaanihi fi lhijaa, macaanida uu gabayga cayda kaga hadlayaa, hiya aljubnu, waa fulaynimo, waalhuruubu min almacaariki, dagaalada oo laga cararo, wa dillat ljuduud baa leeyahay. Dillat ljuduud waa liidasho abka ab ah baa leeyahay, liidasho qofku uu liito, asaga iyo awowayaashiisba ay dad liita yihiin. Waxay kicinaysaa dacfi bay sheegaysaa. Walhawaan alladii yalxaqu biaslaaf ashakhs, liidnimadaasoo haleelaysa qofka salafkiisa hore oo aabbayaal ah ama awowayaal ah. Wahiya alcaar walmahaana, dillat ljuduud waayo. Wagayru dalika min almacaani, iyo intaa keyrkeed oo macaanida ka mid ah, allatii najiduha, aan ka helayno, fii hijaa'i caydiis. Alghazal, ghasalka waxa la yidhahdo. Wa min alaghraad allatii qaala Xasaanu fiiha ashicra, ujeedooyinku uu Xasaan gabayga ka tiriyay waxaa ka mid ah fii jaahiliyatihi, Jaahiliyadiisii ghasalka oo ah dumarka in la sifeeyo jacaylkoodii waxaa laga warramo. Wa kaana yastakdimuhu, wuxuu ahaa inuu u adeegsan jiray wasiilatan lita'diyati garadi, wasiilo iyo hab uu ku guto garadihi shacriyi, ujeedadiisa gabay. Fa huwa yakuunu fii muqadimati alqasiida. Sidaas daraaddeed gabaygiisa ghasalkahi wuxuu dhacayay muqadimada qasiidada, qasiidada qaybteeda hore, fi lghaalibi, sida badan. Wa min ghasalihi waxaa ka mid ah qowluhu: tadakartu leyla wa annaa biha idaa qudicat minka aqraanuha. Baxarku waa baxru tawiil. Wuxuu leeyahay tadakartu leyla, ay haaja dikraaha fii qalbi, waxaan xusuustay gabadha layaa Leyla, xusuusteedaa qalbigayga kicisay. Wa annaa biha, ay kayfa sabiilu ilayha, see ku gaaraya, ay maa yusiibunii bisababi hada tadakur wa xubbii laha, waa waxa igu soo gaaraya xusuustaa daraaddeed, waxa igu soo gaaraya. Idaa qudicat minka aqraanuha, idaa qudicat ay inqadacat alaqraanu minha, haddii dadkii ay isku nooc ahaayeen ama xariggii isku xidhaya aniga iyada haddii la gooyo, see ku helaya, see baan ku gaaraya? Aqraanta waxaa la yaha jamcu qarni, wahuwa alxablu, xarigga wey, alladii tushadu bihi aliblu macan, geela layskula xiro. Wa yaqsidu bihi hunaa, wuxuu la jeedaa alsabiila walmasaalik allatii tatabaacadu wa taqdacu turuqa bayna alaxiba, waddadii ay markay gabadhii ka tagtay iyada iyo asagu dadka qaabkay isku heli lahaayeen iyo dariiqadii ay isku kulmaayeen waa go'day wey, waa dariiqadaas waa go'day. Mahaatun min alcayn, mahaadka waxaa la yihahdaa garanugta la yihahdaa ama dabyiga ayaa la yihahdaa ghazalka. Waa mahaatun min alcayn. Almaha waxaa la yihahdaa unfa dabyi, garanugta mideeda dhadig baa la yihahdaa. Wa tudrabu biha alamhaalu, waxaana tusaale loogu soo qaataa fii shiddati sawaadi alcayn, isheeda madowgeedu inuu aada u xoog badan yahay, wa itisaaciha, isheedu inay weyn tahay, wa jamaaliha, ay qurux badan tahay, ayaa tusaale loogu soo qaata. Markaasuu ayada wuxuu ku sheegayaa inay tahay gabadha laftigeedu mahaatun xaqiiqiya min xaysu alcayn, garanuugtaa xaqiiqadaa wey marka laga fiirsho xagga isha. Falmar'atu hunaa, halkan haweenta, tushabahu dabyatu, waxaa lagu shabahayaa garanuugta, fii sifaati caynayha aljamiilatayn, marka laga fiirsho indhaheeda quruxda badan. Tamshi biha ay tasiiru bi hadihi alcuyuun aljamiila, indhaha quruxda badan bay ku soconaysaa oo weliba si degan, tasiiru lhuweyna, si degan bay ugu soconaysaa oo dalaal iyo riqa iyo jileec uu ku jiro ayay ugu soconaysaa. Waqad dacana wa tatbacuhaa, waxaa raacaya ama halkaa oo marka ay sidaa u socota daba jooga khislaanuhaa, kuweeda yararka, garanuugta yararkeed baa la socota. Hadday gabadha laga wadana, dumarkii kaleoo saaxiibadeed ahaa ayaa la socda. Wa tatbacuhaa ama khislaanuha, ay yatbacuhaa siqaaruha alkhislaan, waxaa raacaya kuwii yaryaraa. Taswiiru lmar'ati, in haweenta lagu loo sawiro muktamilata alunuuha, dumarnimadeedu inay dhammaystiran tahay, waljamaali, quruxdeedu dhammaystiran tahay. Wahiya tamshi bikibriyaa'in wa dalaal, ayadoo kibri iyo iskoolkoolin ku jirta u socota. Wa xawlahaa suwayxibaatun laha, hareerahana waxaa ka socda dumar kaleoo saaxiibadeeda, yushbihna, waxay shabahaan, alkhislaana, garanuugta, fi riqati, xagga jileeca. Waqaftu calayha, waa soo dul istaagay buu leey. Fa saa'altuhaa, waan weydiiyey, waan soo dul istaago, can xaalihaa, xaaladeedii baan weydiiyey, bacda alfiraaqi, markaan kala fogaanay kadib, markaan soo dul istaagay. Waqad dacana alxayu, ayadoo qabiiladii ay guurtay, raxalat alqabiila, dacana alxayu ay raxalat alqabiila, iyadoo qabiiladii guurtay. Maa sha'nuhaa, gabadha xaalkeedu muxuu yahay ayaan weydiiyey. Facayat wajaawabanii duunaha. Facayat macnaheedu waa maxay? Ay cajasat can ilkalaam, gabadhii waaba awoodi weysay inay maaragtay ii jawaabto. Waalmaqsuudu huna alxayratu waalcajzu can altacbiir, wareer baa ku dhacay inay kelmad dhahdo afkayga ka soo baxdo way awoodi weysay. Wajaawabanii, waxaana ii jawaabay, duunaha, ayada ka soke, soo maa, acwaanuhaa, kuwo kaloo ayada u kaalmaynaya, kuwa ayada u kaalmaynaya saaxiibaadkeeda ayaa aniga ii jawaabay. Waxaasna waa maxay? Waa bimaa raaca qalbii, wixii qalbigayga saameeyey oo baqdin geliyey oo fasaxa ku riday. Jaawabanii duunaha wuxuu la jeedaa radda calaya Man yanuubu canha biraddi, waxaa ii jawaabay cid uga naa'ib noqotay inay ii jawaabto. Walaakinaha hiya ayadu soo maaha qaa'ibatun canii, waa iga maqan tahay. Bimaa raaca qalbii, ay maa afzaca qalbii wa alamahu. Acwaanuhaa jamcu cawn wey, waalmaqsuudu biha rakaa'ibuhaa, dumarka kaleoo dacaa'intaa la socda ayuu ula jeedaa. Shicruhu fi lislaam, gabaygiisii xagga islaamka. Xasaan ibnu Thaabit shaaciru rasuuli sala allahu calayh wasalam, waa shaacirka rasuulka. Wa shicruhu fi lislaam, gabaygiisa islaamka, yushiiru wuxuu tilmaamayaa, yasiiru wuxuu ku soconayaa wafqa alcaqiida alislaamiya, si waafaqsan caqiidada islaamka. Fa min awali maa qaala fi lislaam, wixii ugu horreeyey uu ka yidhi islaamka waxaa ka mid ah qowluhu: shahidtu biidni illaahi ana Muxammadan. Baxarka ku soco baxru dawiil. Shahidtu waxaan qiray, biidni illaahi, ilaahay idankiisa waxaan ku qiray, ana Muxammadan, Nebi Muxamed, rasuulu ladii, Allah rasuulkiisa inuu yahay, Allahaasoo fowqa samaawaati, samaawaadka korkooda, min calin ka sarreeya. Samaawaadka, ihbaatu culuwi illaahi caza wajal, wuxuu sugayaa culuwiga Ilaahay, carshigiisa uu ka sara maray, baa'inan min khalqihi, khalqigiisana uu ka dheeraaday ayuu maarata sugaya. Wa anna akha alaxqaafi id yacdiluunahu, walaalka Axqaaf, walaalkiisa Axqaaf wuxuu la jeedaa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, wa huwa almushaaru fii qowlihi tacaala: wadkur akhaa Caadin, xusba Ilahay, wadkur, xus Nabi Maxamedow, akhaa Caadin, reer Caad walaalkooda oo xagga maarata nasabka ugu walaal ah, id andara qowmahu bilaxqaaf, markuu qowmkiisa u digay ayagoo ku sugan meesha iyo Axqaaf. Walaxqaafu aljuzu aljunuubiyu asharqiyu, waa dhinaca koonfur bari min arubuc alkhaali, jasiiradda loo yaqaan Rubc alkhaali, waay dhulka jasiiradda ee saxraha loo yaqaan Rubc alkhaali, dhulkaas waay. Wa ana Abaa Yaxya id yacdilu akha alaxqaaf id waqti yacdiluunahu ay canaananayaan, yaquumu asagoo u istaagaya bidiin illaahi fiihim, sooma diinta Ilaahay dhexdooda ugu istaagaya, ugu yeeraya, fayacdilu, waana ku cadaalad samaynaya, ayaguna waa canaanaya. Wa ana Abaa Yaxya, Yaxya aabbihiis, wa Yaxya waa Zakariya, Yaxya aabihiis Zakariya wey, wa Yaxya iyo Yaxya labadooduba calayhim assalaam, kilaahumaa labadooduba lahu camalun fii diinihi, diintiisa wuxuu ku leeyahay camal, camalkaasoo mutaqabalun la aqbalay oo xag Ilahay laga aqbalay. Wa ana aladii caada alyahuudu, kii ay yahuuddu la collaytameen, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ah, rasuulun, waa rasuul asaguna, ataa wuxuu ka yimid min cindi dilcarshi, Allah carshiga u saaxiibka xaggiisa, mursalun asagoo lasoo diray buu ka yimid. Waqad kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yujilu Xasaan, Xasaan inuu weyneynayay, wa yuqadiruhu, uu tixgelinayay, bal inahu yastamicu ilaa shicrihi fi lmasjid, gabaygiisa wuu dhegaysan jiray masaajidka dhexdiisa ayuu ku dhegaysan jiray gabaygiisa, isagoo masaajid ku dhex jira ayuu nebigu dhegaysan jiray gabay. Waqad qaala shicra fi lislaam, gabayga wuxuu tiriyey islaamka dhexdiisa, fi alaqraadi alqadiima, ujeedooyinkii hore, laakinahu sakhara aqraadahu fi lislaam, maarata ujeedooyinkaas wuxuu u leyliyey islaamka dhexdiisa likhidmati alislaam, inuu islaamka ugu adeego, wa nashri uu ku faafiyo, wa raddi calaa munaawi'ihi, dadka islaamka la collaytama oo cadaawadda u qaada inuu ugu jawaab celiyo. Wa min alaqraad allatii qaala fiiha, ujeedooyinku uu ka yidhi waxaa ka mid ah ashicra fii islaamihi, gabayga islaamkiisa, almadxu kow ammaan, walijaahu cay, warafaau barardiiq. Almadxu waan ku hormarayna kow. Laqad madaxa Xasaanu arasuula sala allahu calayh wasalam, wuxuu ammaanay rasuulka, wa madaxa almuhaajiriina, muhaajiriintana waa ammaanay, wa khasa rijaala min asaxaabati bimadaa'ixa raa'ica, rag saxaabada ka mid ah ayuu ku gaar yeelay ammaan fara badan oo aad u cajab badan. Wa idaa tatabacna almacaani, haddaan dabagallo oo raadraacno macaanida allatii yakhtaaruhaa uu doortay limadaa'ixihi, ammaantiisa, wajadnaaha waxaan helaynaa macaani islaamiya, inay tahay macaani islaami ah. Fa huwa yamdaxu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu ammaanayaa, binubuwati, nebinimuu ku ammaanayaa, wa biiqtiraani ismihi, magaciisu inuu la xiriirsaday buu ku ammaanayaa, bismi illaahi, magaca Ilaahay, Fi laadaani, marka la aadimayo aadaanka. Wa bitadhiiri alarda, dhulka inuu ka nadiifiyey uu ku ammaanayaa, min alasnaami, sanamyada. Yaquulu Xasaanu fii dalika: agaru calayhi lilnubuwati khaatamu min Allaahi mashhuudun yaluuxu wa yashhadu. Baxrku waa baxru tawiil wey. Agaru bimacnaa abyadun mashhuurun. Nebigu waa abyadun xasanu lwajhi mashhuurun, nin qurux badan oo cad oo caanoo dabeecad wanaagsan wey. Calayhi lilnubuwati khaatamu, dushiisa waxaa ah nebinimada khaatamkii lagu gebagabeeyey ayaa ku sugan, khaatamkaasoo min Allaahi xaggiisa, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, mashhuudun oo laga mara kacay wey. Yaluuxu wayashhadu, ay yaluuxu bimacnaa yadharu wey, wayatala'low soma, waana dhalaalayaa, linaadiriina, dadka arkaya waa u muuqanaya. Wayashhadu, wayna ka markhaati kacaya. Wayushhadu, markaasaa laga markhaati kacaya. Wadama alilaahu, Ilaahay wuxuu ku daray, isma nabiyi, magaca nebiga, ila smihi, magaciisuu ku daray. Idaa qaala, markuu yidhaahdo ashhadu, markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah fi lkhamsi, ay fi lkhamsi salawaat, shanta salaadood, almuadinu, muadinku markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wuxuu raacinayaa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wa shaqa lahu, Ilaahay wuxuu ka soo dhex bixiyey, min ismihi, magaciisa ayuu ka soo dhex bixiyey magaca Nabi Maxamed, liyujilahu, si uu u weyneeyo. Fadulcarshi, Allah carshiga u saaxiibkaahi, maxmuudun weeye. Wa haadaa kanina oo rasuulka Ilaahaya Muxamadun wey. Nabiyun, waa nebi, ataanaa, noo yimid, bacda ya'sin wa fatratin, quusasho ka bacdi, iyo wa fatratin, kala go' oo min arusuli, rususha ku go' ay kala go'day. Waalawthaanu tucbadu fi lardi, ayadoo dhulka la caabudayo, sanamka la caabudayo. Fa amsaa, wuxuu ahaaday, siraajan, misbaax, mustaniiran, la ifsado, wahaadiyan, hanuuniye, yaluuxu, noo muuqanaya, kamaa laaxa, siduu u muuqdo oo u dhalaalo, assaqiilu, seefta, seefti almuhanadu ee Hindiya lagu sameeyey ee afka badnayd. Wa andaranaa, wuu noo digay, naaran, naar buu nooga digay. Wa bashara jannatan, jannana waa ku bishaareeyey. Wa callamana alislaama, islaamkana waa uuna baray. Faallaha naxmadu, ay naxmad ullahu, Ilahay baan ku mahadinayna. Wa bijaanib almacaani alislaamiya, macaanida islaamka waxaa dhinac socda, najidu lixasaan macaani qadiima, waxaan helaynaa macaani kale oo qadiima, kamaa fii qasiidatihi, sida ku sugan qasiidadiisa, allatii warada biha, allatii radda biha, uu ugu jawaab celiyey, calaa wafdi Bani Tamiim, wafdigii reer Bani Tamiim, walatii matlacuhaa, taasoo bilowgooda ahaa: ina dawaa'iba min Fihrin wa ikhwatihim qad bayanuu linnaasi, qad bayanuu sunnatan linnaasi tutabacu. Ina dawaa'iba, baxrku waa baxrubasiid weeye. Ina dawaa'iba, qasiidadu waa qasiido dheer, beytka keliya hadda laga soo qaato. Addawaa'ib alashraaf wey. Ina dawaa'iba, dadka ashraafta ah oo min Bani Fihri, reer Bani Fihri ah, iyo wa ikhwatihim, walaalahood, qad bayanuu, waxay u caddeeyeen, linnaasi, dadka, sunnatan, sunnay u caddeeyeen, tutbacu, oo la raaco. Wuxuu ula jeedaa qabiilata Fihri wa ikhwatihim qad wadacuu, dadka waxay u dejiyeen, sunanan iyo akhlaaq wanaagsan, asbaxat qudwatan lilumma alislaamiya, ummadda islaamka u noqotay sunno ay ku daydaan. Wa kamaa fii qasiidatihi, sida ku sugan qasiidadiisa, allatii yamdaxu biha Zubayr ibna Cawaam, uu ku ammaanaya saxaabiga la Zubayr ibna Cawaam radia allahu canhu, walatii yaquulu fiiha: huwa alfaarisu almashhuuru walbadalu aladii yasuulu idaa maa kaana yowmun muxajalu. Gabaygiisaasna baxru dawiil waaya. Wuxuu leeyahy huwa, saxaabiga la yahaa Zubayr, alfaarisu, waa nin farisa oo fardafuul ah, almashhuuru, oo caan ah, waalbatalu, halyeygii weeye, alladii yasuulu, ay yahjumu alcaduwa, cadowga weeraraya, idaa maa kaana yowmu lmuxajalu, hadday tahay maalin la xaadiray wey, maalin la wada xaadiray, maalin aad u weyn oo ay soo baxaysa geesinimadu oo dadku ay goobjoog ka yihiin marka la joogo maalintaas wey. Muxajalku waxay ka timid min ataxjiil bay ka timid. Taxjiilkuna waxaa weeye waa oo khaylka ku sugan bayaadun fii qawaa'im alfaras, waa caddaan ku sugan fardaha qoobabkooda iyo lugahooda. Halkaana waxaa loola jeedaa alyowm almashhuud, Maalin goobjoog laga yahay, alcadiimu oo weyn, alladii tadharu fiihi shajaacatu, oo geesnimadu ay soo baxaysa wey. Alhijaa, mucdamu hijaa'i Xasaan fii Qurayshin, cayda u badan ee Xasaan caaya islaamka dhexdiisa Quraysh bay ku saabsanayd, qabla an yadkhuluu fi lislaam, intaysa islaamka soo gelin ka hor. Faqad qaala fiihim, waxa uu ka yidhi baxarkaa baxrubasiidka ah: amaa Qurayshun, nimanka Quraysh la yidhaahdo, fa innii lastu taarikun, anigu kama tegay buuri, maba daynayo, xataa yuniibuu, ilaa ay ka soo laabtaan, min alghayaati, baadinimada. Alghayaatu jamcu ghayin, wa huwa adalaalu waljahlu walinxiraafu can dariiqi alxaq, xaqii laga leexdo, inay ilaa ay ka soo laabtaan baadinimadaas oo birashadi, hanuunka iyo toosnaanta iyo iimaanka ay u soo laabtaan maba daynayo. Oo wayatruku Laata waalcuza, Laata iyo Cuza ay ka tagaan, bimaczalatin, ayagoo ka dheeraanaya. Wayasjuduu kulluhum, ay dhammaantood u sujuudaan, lilwaaxidi asamad, Allah keligiisa assamadu, oo dadku xaajaadkooda ay ula qasdaan. Oo wayashhaduu, ay qiraan, anna maa qaala rasuulu lahum, wixii uu rasuulku ku yiri ayaga, xaqun, xaq inay yihiin. Wayuufuu, ay oofiyaan, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, fii sadadin, toosnaan iyo dariiq wanaagsan ay ku oofiyaan. Ilaa sidaa ay yeelaan dayn maayo buu leeyay. Waqad adina annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu u ogolaaday lixasaan ibni Thaabit bihijaa'i lmushrikiina, mushrikiinta inuu caayo. Wa dacaa lahu, weliba waa ugu duceeyey, xaysu qaala, asagoo ku yidhi: Allaahuma ayidhu, Ilaahu ku xooji, biruuxi lqudsi, malakuljibriil Ilaahu ku xooji. Waqad istamaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu dhegaystay ilaa hijaa'i caydiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: lahaadaa, hadalkan Xasan ee gabayga oo Quraysh ku maagayo, ashaddu calayhim, waa kaga daran yahay, min waqci nabli, fallaaro ku dhacay waa uga daran yahay. Wa fii xadiidin canhu waxaa laga wariyey annahu sala allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: umirtu Cabdullaahi bni Rawaaxa, Cabdullaahi bni Rawaaxa ayaan amray, bihijaa'i Qurayshin, Quraysh caydeeda. Faqaala, hadalka waa yidhi, wa axsana, waana hagaajiyey. Wa umirtu Kacab bni Maalik, Kacab ibni Maalik baa amray. Faqaala, asna gabayga waa tiriyey, wa axsana, waa hagaajiyey. Wa umirtu Xasaan ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit waayahay ayaan amray, fa shafaa washtafaa, markaas isaga waa bogsiyey dadkii dhan, qof kasta oo baalintaa baahi u qabay waa ka caafiyey, dadkii qaliilka iyo haraadka uga qabayna waa ka bogsadeen. Kuwaasna waxay u noqotay kale oo dhibaato u noqotay. Marka waxaa u malaynaysaa hadalkan dambe ammaantii qoladii hore la ammaanay inuu ka xoog badan yahay, asagoo hadalka waa gebagabeeyey, waxba kama dambayn. Wa kaana Xasaan laa yahju Qurayshan, wa kaana Xasaan wuxuu ahaa laa yahju Qurayshan bilkufri, gaalnimo keliya kuma caayaynin, wa inamaa yahjuuhum bilhazaa'imi fi lxarbi, wuxuu ku caayayay dagaalada inay ku jabaan, wa dacna fii ansaabihim, nasabkooda inuu dhaleeceeyo. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu ahaa, yaquulu, inuu odhanayo: uhjuuhum caay, wa Jibriilun macaka, weliba Jibriil baa kula jira. Wa kaana yursilu ilaa Abi Bakrin, kabacdina wuxuu u soo dirayay Abubakar, liyukhbirahu, si ugu sheego, biansaabi Qurayshin, nasabka Quraysheed. Wa kaana hajaau Xasaan, Xasaan caydiisu waxay ahayd qaasiyan, mid qallafsan bay ahayd. Faqad bakal Alxaaris ibna Cawf Almariyi, ninka la yidhaahdo Xaaris ibna Cawf Almari, markuu maqlay caydii uu ku caayay waa uu ooyey. Xiina qaala fiihi Xasaan, Xasaan markuu ku yidhi gabaygan wuxuu ku socdaa baxru kaamil: yaa xaari man yaqdiru bidimmati jaarihi minkum fa ina Muxammadan lam yaqdiru. Yaa xaari bimacnaa yaa xaarisu wey. Waxaa la yidhaha hadalkan munaada murakham baa la yidhaha, munaada murakhamkaa oo xarafka u dambeeya la jaro. Soo ma jeed? Yaa xaarisu meesha dhilahaa waxaa la yaa xaari, Faatimu, Faatimatu meesha dhilahaa, yaa Jacfaru, yaa Jacfu baa le, xarafka u dambeeya la goynay. Waxaa la yidhaha munaada murakham ikhtisaaran liismi, magacaa lasoo gaabsanaya, qofka magaciisa ayaa lasoo gaabsanaya. Wuxuu leeyahay: man yaqdir bidimmati jaarihi minkum, qofkii khiyaameeya cidda jaarkiisa ah oo magangeliyey ee asaga ka tirsan dimadiisa. Man yanqud alcahda waalmiithaaqa, qofkii buriya cahdiga iyo miithaaqa, alladii acdaahu lijaarihi wa xaliifihi, uu siiyey qofkuu magangeliyey Ee baawadaagta la ah oo qabiiladiina ka mid ah, haddaa idinku sidaa tihiin, fa ina Muxamadan sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed, waalmuslimiina laa yunqiduuna cahuudahum abadan, ayagu ballamadooda ma buriyaan. Hum ahlu lwafaa'i wathabaati cala almabda, ayagu waa dad ku sifoobay wafaaga iyo mabda oo lagu sugnaado. Idinku laakiinse waxaad noqoteen dad dimada burinaya. In taqdiruu, haddaad qadri iyo khiyaamo iyo ballankabax samaysaan, falqadru minkum shiimatun, qadrigaas idinka wuxuu idin yahay calaamad buu yahay, dabeecad iyo dhaqan buu idin yahay. Waalqadru, qadriguna sidiisa, yambutu wuxuu ka soo dhashaa fii usuuli sakhbari, geedka la yaha sakhbarka usuushiisa iyo jiridiisa ka soo dhashaa. Sakhbarku waa maxay? Waxa le waa nooc ka mid ah nabaadka iyo dhirta ka soo baxa, aw alacshaab asaxraawiya, ama cawska saxaraha ku yaalla. Wejishada ka dhexeeya maxay tahay? Quraysh oo ballanta ka baxaysa iyo cawskan ama geedka inuu isku shabahayo. Waayo shaacirku wuxuu adeegsaday taxdiidan, nabaadkan wuxuu u adeegsaday liannahu idaa taala waktamala numuwuhu, nabaadkan markuu dheeraado oo korriimihiisu ay dhammaystiranto, madaxuu hoos u foorariyaa, istarkaa raaso, madaxiisu waa soo foorarsaa, watadallaa, waana laalaadsamaa, soma walam yahbut calaa xaalin, xaaladna kuma sugnaado. Sidoo kale qofka qaadirkaahi waa saasoo kale, wuxuu leeyahay laa yahbutu calaa xaalin walaa calaa cahdin walaa yastaqiimu calaa kalimatin. Qofka qaadirkaana waa sidaasoo kaleo, sida geedkaasoo kale ayuu xaalad kuma sugnaan karo, ballanna kuma toosnaan karo, kelimadna kuma toosnaanayo. Saasoo kale tihiin buu leeyahay. In kunti kaadibatan alladii xadaatnii, haddaad tahay gabar iyo qofka raawigaabuu ka hadlay haddana oo warka usoo sheegay. In kunti kaadibatan, haddaad tahay mid been sheegtay, alladii xadaatanii, warkii aad ii sheegtay, fanajawti, waxaad badbaaday oo ku badbaaday manja Alxaaris ibnu Haashimi, Xaaris ibnu Hishaam, manja Alxaaris ibnu Hishaam, Xaaris ibnu Hishaam siduu u badbaaday oo kale ayaa u badbaaday. Wuxuu leeyahay haddaad gabar yahay warka aad ii sheegtay aad been ku sheegaysa, in kunti ayatuha almar'atu aw raawiyatu kaadibatan fi lkhabari aladii naqaltahu lii, warkaa ii sheegtay haddaad been ku sheegayso, fanajawti manja Alxaaris ibnu Hishaam, ay fa ina haada, arrinkaasi, yushbihu, wuxuu shabahaa najaata Alxaaris ibnu Hishaam, siduu u badbaaday Xaaris ibnu Hishaam. Oo muxuu la jeedaa arrinkaas? Annajaata almukhsiya, waa badbaadid hoog iyo fashil uu ku sugan yahay, allatii laa fakra fiiha, aan lagu faani karin, bal hiya najaatu ljubanaa, waa badbaadada dadka fulayaasha alhaaribiina min ardi almacraka, ee ka carara goobta dagaalka, taarikiina khalfahum qowmahum, oo gadaashooda qoomkooda uga taga. Sababtoo ninkan Xaarisa ayaa wuxuu leeyahay wuxuu ka cararay ahalkiisi, wuxuu uga cararay goobtii dagaalka, dagaalkii Uxud iyo Beder ayuu ka cararay buu leeyahay, naftiisuu badbaadsaday. Marka saasuu ku ceer, wuxuu leeyahay badbaadada uu badbaaday badbaado sharaf lama ahayn. Taraka alaxibata, wuxuu ka tegay dadkii uu jeclaa, an yuqaatila, inuu dagaalamo, duunahu, ayaa ka soke. Wa najaa, wuxuuna ku badbaaday bira'si dimaratin wa lijaami. Dimarada waxaa la yihahdaa faraska wathaabka ah, alfaras alwathaaba asariica la faraska bootinta dheer oo dheereeya. Marka wuxuu leeyahay intuu faraskaas qaaday oo xakamihiisa wata ayuu ku badbaaday faraskaa, dadkii uu jeclaana goobta dagaalka ayadoo gacanta lagu hayo ayuu ka tegey. Yaqsidu, wuxuu leeyahay ana Alxaarisa taraka ahlahu wa axibaahu buu ka tegey, wahum oo min Qurayshin ah, Quraysh ah, fii ardi almacraka uga tegey, yuwaajihuuna alqitaala walam yudaafican, iyagoo dagaal haysto mana difaacin. Bira'si dimara wuxuu la jeedaa haraba linajaati binafsihi buu ku cararay calaa dahri farasihi. Addimaratu hiya alfarasu alwathaabatu asariica wey, wallajaamu xakamihii weeyo, waxaa la adaatu taxakum fi lfaras, oo waxa faraska lagu maamulayo. Alrathaa, baroordiiqda iyo calaacalka. Lixasaan ibni Thaabit radia allahu canhu wuxuu leeyahay qasaa'idun, qasiidooyin buu leeyahay ku saabsan fii rathaa'i rasuuli sala allahu calayh wasalam, baroordiiqdii rasuulka uu baroordiiqayay. Tucabiru, waxay muujinaysaa, can allawcati, tiiraanyada xoogga badan, waalxusni iyo murugada. Walaakin tilka alqasaa'id, qasaa'idkaasi, laa tasilu, ma gaari karto, ilaa mustawa alxadath alkabiir, mustawaha dhacdada weyn.
Oo dhacdada ugu weyneed oo ah wahuwa mowtu rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka geeridiisa wey. Wa min ajwadi maraahiihi, qasiidooyinka baroordiiqda ah ee maraahida la yidhaahdo tii ku wanaagga badneed fi rasuuli sala allahu calayh wasalam oo rasuulku u tiriyey qasiidatuhu wey, allatii madlacuhaa bilowgeedu yahay bitaybata rasmun lirasuuli wa machadun muniirun waqad tacfu rusuumu watahmadu. Baxarka qasiidada ay ku socoto waa halkaana noo taalaayaddu noo socotee, waa baxru dawiil. Waayo wuxuu leeyahay bitaybata, magaalada Dayba la waxaa ku yaalla rasmun raad iyo aathaar rasuulku uu ka tegey, wa machadun macrifo iyo cilmi baa ka tegey, muniirun ifaya, waqad tacfu rusuumu, rusuumta iyo aathaartu waa ay tirtirantaa, wa tahmadu, waana maaragtay baaliyooda, waa duugowdaa. Laakiinse midda nebigu uu ka tegey sala allahu calayh wasalam waa oo cilmiga iyo khayrka ah iyo diinta ah waa mid baaqi noqonaysa. Wa aydan qasiidatu waa ka mid ah allatii madlacuhaa uu bilowgooda ah iyadoo horaa usoo maray, baxrulkaamil wey. Maa baalu caynika, isagaa isla hadlaya Xasaanow, ishaada xaalkeedu muxuu yahay, laa tanaamu aysan u seexanayn, kaannamaa waxaa u malaysaa kuxilad ma'aaqiyaha, indhaha darafyadooda iyo meesha ilintu ka soo baxaysa in lagu xiray bikuxli larmadi, madowgii ama indhakuushii daafka looga xiray. Waqad rahaa Xasaan, wuxuu kaloo u baroortay Abaabakrin, saxaabiga Abubakr Sidiiq, wadakara mowqifahu, wuxuu sheegay mowqifkiisa alladii laa yunsaa, aan la halmaamin, xiina raafaqa nabiya sala allahu calayh wasalam, markuu nebiga la rafiiqay fii hijratihi, hijradiisii. Waqad rahaa Cuhmaana, wuxuu kaloo u baroordiiqay Cuthmaan ibni Cafaan bimaraahin muxsina, baroordiiq oo murugo leh. Wa mucdamu rathaa'i Xasaan, baroordiiqda Xasaan badankeedu mushtamila waxay kulansatay cala almawaaqif alislaamiya alkhaalida, mawaaqifta islaamka ee waartay, allatii yataxallaa biha almarhiyu, oo uu ku sifaysan yahay qofka loo barooranayo. Waqad axsana Xasaanu, sidoo kale Xasaan wuxuu hagaajiyey fi lictidaari, cudurdaarashada, xaytu ictadara, markuu u cudur daartay liCaaishata radia allahu canha cindamaa nusiba ilayhi kalaamun, markii loo tiriyey hadal lam yaqulhu uusan Caaisho oran oo ku saabsan xadiisulifkigii. Walabyaat alatii qaalaha fi lictidaar, hadalladii uu ka yidhi ictidaarka waxaa ka mid ah tubayinu lana, inay noo caddaynayso ana Xasaana min almubrisiina fi hada algarad, inuu yahay dadka aada ugu muuqanow qaradkan ictidaarka ah. Yaquulu, wuxuu leeyahay radia allahu canhu, baxarku waa baxrubasiit: xasaanun razaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu qarhaa min luxuumi alghawaafili. Wuxuu leeyahay, Caaishu ka hadlaya radia allahu canha, xasaanun bimacnaa cafiifatun muxasana, waa gabar dhowrsan oo muxasano ah, razaanun daatu alcaqli waalwaqaar, oo haddana u saaxiiba caqli u saaxiiba. Maa tuzannu biriibatin ay laa tuttahamu biayi ficlin yukhaalifu sharaf, laguma eedeeyo ficil kastaoo sharafta iyo akhlaaqda dhaawacaya laguma eedeeyo. Wa tusbixu karhaa, waxay noqonaysaa mid gaajaysan, min luxuumi alkhawaafili, dumarka khaafilaadka ah oo maaragtay xumaanta iyo zinada iyo foolxumada halmaansan hilbahooda waa ka gaajaysanaysa, manaa cirdigooda inay wax ka sheegto oo ay xamato ama wax kale ku samayso waa ka gaajaysnaanaysa, kuma dhawaaqayso. Karhaa bimacnaa ay jaayicatan wey, waa litacafufiha can alkhawdi fii acraadi innaas, say uga dhowrsanayso inay gasho dadka cirdigooda. Luxuum lkhawaafil wuxuu la jeedaa laa takhtaabu, ma xamanayso, walaa ta'kulu luxuuma nisaa'i almu'minaati alghaafilaat, cuni maysana dumarka hilibkooda khaafilaadka oo xumaanta halmaansan. Waayo fain kuntu, haddaan ahay, qad qultu, inaan idhi, alladii qad zacamtu, warka aad sheegateen haddaan ahay anigu inaan idhi, falaa rafacat sawdii ilaya anaamili. Waa dhaar wey iyo habaar isku jira uu leeyahay, gacantaydu mar dambe xibnahayga farahu iyo jeedalkayga kor uma qaadaan, bimacnaa gacantaydu ha qallasho oo shalal ha ku dhaco oo awood aan jeedal kor u qaada aan waayo wey. Falaa rafacat sawti ay falyashallu llahu yadahu, Ilaahay gacantiisa ha qallajiyo oo shalal ha ku dhaco, wayaybasa asaabicu, farahuna ha qallalaan, xataa laa yastadiica alimsaaka bisawtihi, ilaa uusan awoodi karin jeedalka inuu qabsado aw rafci yadi, gacantiisa inuu kor u qaado ilaa uusan awoodi karin. Haddaanba hadalkaa idhi saa aan noqdo. Wa kayfa wuddii min qadiimin wa nusrati, Wuxuu leeyahay, see u dhici kartaa jacaylkayga aan u qabo ee horreeyey iyo wa nusrati gargaarkayga liaali rasuulillaahi, rasuulkayga aalkiisa aan u gargaarayo oo aan jeclahay, ayadoo ay jirto hadalka inaan ku hadla see u dhici kartaa? Wax dhici kara maaha. Aalkaasoo zayni lmaxaafili ah. Aalku waa maxay? Waa ziinatu lmajaalisi wa ahlu sharafu, majaalista quruxdoodii iyo sharafta aalkeedii ah. Dadka noocaasa inaan wax ka sheegaa wax dhici kara maabule. Hadihi hiya alaqraad, aqraaddaana waa tii weye allatii daraqaha Xasaanu fi ljaahiliyati, Xasaan uu ka hadlay oo uu ka gabiyey xilligii jaahiliga, walislaami iyo islaamkaba. Fa macaaniiha, macaanideedu, mukhtalifatun, waa kala duwan tahay, xaytu tabrusu almacaani alislaamiya, ayadoo ay ka muuqanayso macaanida islaamku, fii shicri alislaamiyi, gabaygiisa islaamiga, kamaa tadharu, sidoo kale waxaa ka muuqanaysa macaani aljaahiliyati fii shicri aljaahiliyi, macaanidiisa jaahiliga gabaygiisa jaahiliga waa ka muuqanaysa. Qasiidada Xasaan oo noogu gabagabeeyey nugaa tara qasiidatu Xasaan ibnu Thaabit fii rathaa'i rasuul sala allahu calayh wasalam. Baxrigu waa baxru dawiil. Waayo bidaybata rasmun, wuxuu leeyahay magaalada Madiine waxaa ku yaalla rasmun ay aathaarun baaqi, waa aathaar lirasuuli, rasuulku uu leeyahay, wa machadun iyo machad. Machad waa macrifo wadda uga jeeda, macrifo iyo aqoon oo muniirun ifaysa. Waqad tacfu rusuumu, rusuumta iyo aathaartu way baaba'daa, wa tamhadu, waana baariyoodaa, laakiinse rusuumta nabiga sala allahu calayh wasalam ayadu waa joogta wey, waa mid joogtaa wey, ma tirtirmayso. Walaa tanmaxi alaayaatu, aayaadka iyo calaamaduhu ma tirtirmaan, min daari xurmatin, daarta xurmada leh kama tirtirmaan, oo Madiino ula jeedo, xarameynkay ka mid taha. Bihaa mimbarulhaadi, waxaa ku yaalla mimbarkii nebiga sala allahu calayh wasalam ee hanuuniyaha ahaa, alladii kaana yascadu, uu fuuli jiray ayaa ku yaalla. Wa waadixu aayaatin, aayado cadcad baa ku yaalla. Wa baaqi macaalimin, iyo macaalim kale oo baaqi noqotay baa ku taalla. Wa rabcun lahu, manzil baa ku yaalla. Fiihi musallaa, iyo makaan musallaa uu ku tukan jiray, iyo wa masjidu ayaa ku yaalla. Rabcigu asal ahaan waa manzilka gurigu deganaa, meeshuu ku tukanayay iyo masjidkiiba waa ku yaalla. Biha xujuraatun, waxaa ku yaalla qolalkii nebiga, kaana yanzilu wasdahaa, dhexdooda uu deganaa. Min Allahi, ilaahay xaggiisa waxaa ka ahaaday nuurun, nuur, yustabaa'u, la ibsado oo wayuuqadu, la shito. Waa macaalimun, macaalim iyo calaamado wanaagsan oo khayr ku tusaya, lam tudmas cala alcahdi, waa inta waqtigu jiro lama tirtirayo. Ayuhaa ataaha albila, mid kasta oo u yimaado, wax kasta oo u yimaado duugga iyo baaba oo ashyaada kale ka mid ah, ayaga waxa weeye aathaartaas nabiga ka sugnaatay wax tirtirmaya maaha. Falaayu minha tatajadadu, aayaadkeeda iyo calaamadeedu ayagu waa cusboonaanaya mar walba. Caraftu biha, waxaan ku ogaaday rasma rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka raadkiisii iyo aharkiisii, wa cahdahu, iyo cahdigiisii ayaa ka mid ah. Wa qabran bihi, iyo qabra uu ku sugnaa nabigu, waaraahu fi turaabi, oo lagu qariyey ciidda lagula duugay, mulxidu, ayadoo ilka la gelinayo. Dalaltu biha abki arasuula sala allahu calayh wasalam, dalaltu biha, waxaan ahaa inaan u ooyayo, abki rasuula, rasuulka inaan u ooyayo. Fa ascadat cuyuunun, ilmo indho ayaa maaragtay liibaanay. Wa milaha, indhaha waxaa la mid ah, min aljafni, indhaha nabiga u ooyaya waxaa la mid ah indhaha baarkooda, tuscidu oo liibaanay wey. Oohinta nabiga ay u ooyayaan bay ku liibaaneen. Tadakaru aalaa'i rasuuli wamaa araa laha muxsiyan. Tadakaru, waxaan xusuusanayaa, aalaa'a arasuul, nicmooyinkii rasuulka, iyo wamaa shay baan xusuusanayaa, araa laha, aan u arkayo, araa laha muxsiyan nafsii, nafsadaydu inay koobayso. Fa nafsii, nafsadaydu, tataballadu ay tataradadu, waa ka laalaabanaysaa inay tiraahdo waa koobaya waxyaabaha noocaasa. Mufajacatun, geerida nabiga sala allahu calayh wasalam waa musiibo weyn wey. Qad shafaha ay ahzarahu, waxaa daciifiyey musiibadaas, waxay nagu daciifisay faqdu Axmadi, Nebi Maxamed weyntiisii. Fadallat, waxay ahaatay, liaalaa'i rasuuli, rasuulka nicmooyinkiisii, Tucadadi in la tirinayo. Adaalat wuquufan, waxay dheeraysay istaagid, tadrifu alcaynu, ayadoo ishu ilmaynayso, juhdaha, karaankeeda, calaa talabi qabri, qabriga nebiga dushiisa, alladii kaasoo qabrigaasoo fiihi Axmedu, Nebi Maxamed uu ku sugan yahay. Fa buurigta, waa lagu barakeeyey oo waa khayr badnaatay, yaa qabra rasuuli, rasuulka Ilaahay qabrigiisiio. Wa buurikat bilaadun, sidoo kale waxaa la barakeeyey waddan hawaa fiiha ay sakana fiiha, nebigu uu degay, nabiga alrashiidu ee hanuuniyaha ahaa, almusadidu ee dadka xaqa ku toosinay. Sharxu labyaat, abyaadda sharxooda. Diiba almadiinatu almunawara wa rasmun atharun baaqin, almacadu almacruuf. Tacfuu tazuulu, waa tirta, waa zuulaysa. Tahamadu ay tabla, waa duugoobeysa. Idaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, haddii rasuulka Ilaahay, qad ikhtaarahu Allahu ilaa jiwaarihi, darisnimadiisa Ilaahay u doortay, fa ina aathaarahu baaqiyatun fi lmadiina, aathaartiisu waa baaqi, magaalada Madiinay baaqi ku tahay. Yuxiitu biha nuuru, waxaa hareereeyey nuur, alladii yubqiiha, kaasoo baaqi yeelaya, waadixatan, iyadoo waadixa, idaa zaalat alaathaaru alukhraa wandamasat, hadday zuulsho aathaarta kale oo ay tirtiranto. Nambar 2, alaayaatu alcalaamaat wey. Daaru lxurma maa laa yaxilu intihaakuhu, waa Madiina loola jeedaayo, in lagu xadgudbo ma bannaano wey. Walaaathaaru mucaradatu lizawaal, aathaartu waxay u banbaxdaa inay tirtiranto. Walaakin aathaara rasuul, rasuulka aathaartiisu, fii daarin, daar bay ku sugan tahay, laa yaxilu intihaakuha, in lagu xadgudbaa aysan bannaanayn, wahiya almadiinatu almunawara wey, xaysu tashtamilu, ayadoo ka kooban, cala almimbar aladii kaana masdara ishcaacin, mimbarkii ahaa masdarka ishcaaca, wa hidaayatan lilbashar, iyo hanuunka bini aadamka. 3, alrabcu almanzilu wey. Ina alcalaamaati daalla, calaamaadka ku tusaya, calaa makaani iqaamatihi sala allahu calayh wasalam, meeshii uu nebigu deganaa, waadixatun, waa mid muuqata. Famanziluhu, gurigiisii, wa masjiduhu, iyo masjidkiisii, wa amaakinu salaatihi, iyo meeluhu ku tukanayay, kullaha tudakiru, waxay nagu xusuusinaysaa, bima linabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa nebiga u sugnaaday oo min almansilati, darajo ah, fii nufuusi almuslimiina, muslimiinta nufuustooda ugu sugnaaday. Nambar 4, ina tiibata, magaalada Tiiba, tadumu xujuraati rasuul, waxaa ku yaalla qolalkii rasuulka, allatii kaana yashucu minha, uu ka soo ifayey, nuuru liimaani, iimaanka nuurkiisu, fayahdi annaasa, dadku ku hanuuninaya, ila alkhayri, khayrka, wa yubcidhum can ishari, shartana waa ka fogeynaya. Nambar 5, tadmisu ay tumxa, tudmasu tumxa. Alcahdu almacrifatu, albila alqidamu, waa wax horeeye oo duugoon. Idaa kaana almowtu qad khayama, hadday geeridu dabooshay, calaa tilka almacaalim, macaalimtaas, xaysu dufina rasuulu sala allahu calayh wasalam, ayadoo rasuulka la duugay, fa ina calaamaat aliimaan, calaamadihii iimaanku, baaqiyatun, waa mid baaqi ah, wahiya tatajadadu, wayna soo cusboonaanaysaa, yowman bacda yowmin, maalinba maalinta ka dambaysa. Waaraahu ay akhfaahu wasatarahu, waa qariyo, waa ku daboolay wey. Laqad caraftu rasuula xayan, waxaan aqaanay rasuulka asagoo nool, yurshidunaa ila alkhayr, oo khayrka nagu hanuuninaya. Wa caraftuhu mayitan, waxaan ogaaday asagoo meyd ah. Tacidunaa aahaaruhu, waxaana wacdinayaa raadkiisii, wa rusuumuhu, iyo rusuumkiisii. Fa qabruhu, qabrigiisu, yudakirunaa, wuxuuna xusuusinayaa, bimaa kaana yaquulu lana fii xayaatihi, wuxuu nagu odhanayay markuu noolaa. Nambar 7, laqad istawlaa calaya alxusnu, waxay qabsaday murugada, cindamaa tuftu, markaan ku wareegay, bilamaakin alatii kaana yartaaduha, meelihii uu nebigu deganaa oo ku soo laalaaban jiray rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Faqad inhamarat idumuucu, waxaa iga soo shumay ilin, min cayni, labadeeda indhood, wa mithlu cayni, waxaa la mid ah sidoo kale labadeeda indhood waxaa la mid ah oo tu'aati, ay ka imaanaysaa, bidumuuci, ilintu, jufuunta iyo wixii kale la mid ah ayagana waa ka imaanaysaa. Wa tuscifu bihi, kaalmana waa u noqonaysa. Aalaa waa nicam wey. Taballadu ay tataxayar, waa wareeraysaa wey. Kayfa laa yanhamiru damcu, seebuusa u soo daadanaynin ilintu, bikhasaaratin, si aad u fara badan, calaa nabiyin, nebi, xabaahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, min annicami, nicmooyinka, maa laa yucaddu, waxaan la tirin karin, walaa yuxsa, aan la koobi karin. Falow aradtu an ucidda tilka nicam, haddaan damca inaan tiriyo nicmooyinkaa, lama stadactu laha caddan, ma awoodi kara inaan tiriyo.
Shafahaa yuqaalu shafahu lhamu ay ahzalo, waa daciifiyo. Idaa kaanat nafsii, hadday tahay nafsadeydu, qad asaabataha, inay asiibtay, alarzaa'u, musiibadu, fa ina hadihi almusiiba, musiibadaani, allatii xallat minha, nagu dhacday, acdamu min ayi musiibatin, musiibo kasta waa ka weyna badanta. Wa mima yadullu calaa dalika alham, waxaa ku tusaya arrinkaana waxa weeye alhamu aladii ahsala jismi, waa murugada jirkayga daciifisay. Falam yabqa amaamii, hortayda kuma baaqi aha, ilaa an ucadida, inaan tiriyo maahane, nicama rasuuli sala allahu calayh wasalam. Nambarka 10aad, tudrifu ay tusiibu damca, ilintay daadinaysaa, juhdaha ee daaqataha ay akara maa tastadiicu, waxa ugu badan awoodo. Dalal wahuwa shaakhisu min aathaari diyaar, waa waxa ka soo taagan aathaarta diyaarka. Almusadidu alladii wafaqahu allahu, Ilaahay uu waafajiyey wey, lisadaadi wasawaab, waddada xaqaaga toosan ayaa Ilaahay waafajiyey. Wa idaa kaana lii min ducaa'in liqabri nabiyina, hadday ii sugnaatay duco qabriga nabiga u duceeyo, walilbaladi aladii yadumu dalika alqabri, iyo beledkii qabrigaas uu ku yaallo, fa inanii adlubu min Allahi, Ilaahay waxaan weydiisanayaa an yuncima calaa tilka bilkhayri, taa inuu ugu nicmeeyo khayr, khayrkii alcamiimi ee faraha badnaa, waalbarakati daa'ima, iyo baraka daa'ima oo joogtaa oo aan weliga dhammaanaynin wey. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.